Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Hadduu Alla idmo, waxaan barnaamijka, hadduu Alla idmo, waxaan kusoo qaadan doonaa 14-ka Oktoobar 2017-ka. Waa maalintii ay argagixisada Al-Shabaab qarax ay ka geysteen isgoyska Zobe magaalada Muqdisho, ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo iyagoo aan waxba galabsan ay argagixisadu halkaas ku xusuuqeen, kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ay Al-Shabaab halkaas la beegsadeen. Waxaana tiro halkaas ku dhintay tiro intaas ka badan. Weerarkaas waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa abad ee ka dhaca Africa, waxaana uu ahaa sidoo kale weerarkii labaad ee ugu khasaaraha badnaa dunida, marka laga soo tago weerarkii ka dhacay ama ka dhacay waddanka Maraykanka ee daarihii mataanaha lagu weeraray. Haddaba maalintaas ay argagixisadu xasuuqeen 3 sano kadib ayaa lagu xusuusanayaa. Barnaamijka ayaana si gaara ugu soo qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Waxaanse marka hore ku hormarayaa deegaanka ama Zobe. Maxaa ka dhacay 3 sano ka hor? Nolosha iyo ganacsigii halkaa ka jiray sidee xilligan uu yahay? Warbixin ku saabsan ayaan marka hore daawadayaal iyo dhegeystayaal idinla wadaagaya. Waryahayga Khadiijo Xasan Cabdi ayaa halkaas tagta oo warbixintan ka diyaarisay.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga isgoyska Soobe ayaa ah mid aad u mashquul badan markii loo fiiriyo 3 sane kadib markii halkaasi uu ka dhacay qarax ay dad badani ku waayeen naftooda, halka qaar kalena dhaawac uu kasoo gaaray iyo weliba burbur goobo ganacsi oo aad u fara badan. Cumar Xaaji Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Qaraxii Soobe waxa uu ku waayay wiil iyo gabar uu dhalay iyo weliba goob ganacsi uu halkaasi ku lahaa. Haatan waxa uu ku sugan yahay goobtiisa ganacsiga si uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta qaraxaas wuxuu ahaa qarax aad iyo aad maaragtay saameynteeda ugu yeeshay caalamul islaam, gaar ahaan waddanka Soomaaliya aynu joogno, lianna waxa weeyaan waxaan ku waynay dad aad u fara badan oo ilaa iyo 700, 600 iyo meelahaas gaarayo, in intaas ka badan oo dhaawacna wuu saameeyey, hanti badanna waa lagu waayey. Anigana waxaan ku waayey wiil iyo gabar oo caruurteydii ahaa ayaan ku waayey, falilah alxamdu walman. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ah Ilaahigii na siiyey iimaan. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankeenaas ayaa wuxuu keenay inaan qaabilsiin musiibada iyada ahayd. Dukaankaanaan furtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maaragtay macaamiilaan leeyahay, customeraan leeyahay, waan ku shaqaystaa, alxamdulilah. Waa ladana maanta inta bini aadan Ilaahay uu u nicmeeyey waa nicmaysana, wax dhibna ma qabo.
Cabdiqaadir Cabdi Cali iyo weliba Cismaan Maxamed ayaa iyaguna sadaqado ganacsi yaryar ku leh isgoyska Soobe ayaa inooga warbixinaya isbeddelka dhanka ganacsiga ay ka gaareen 3 sano kadib.
Ganacsigeena aad u fiican yahay, waana danyarta meeshaan deganaa ka mid nahay oo masaakiinta ah, waana wax dheefna waa ku haysanaa. Aniga cabitaanada iyo sigaarka iyo waxyaabahaasa ganacsadaa, waa ganacsiga nolosha gurigeyga, qoyskeyga iyo qoysaan leeyahay, islaan ay joogto, waxaas waxayga ku maareystaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii waxaan ahaa iyagoo ganacsiga ku lahaa yararkaa Soobe ayaan ka mid ahaa. Alxamdulilah, anigoo Soobe joogna ayaa dhibaatadii 14-kii Oktoobar dadkii ay ku dhacday ayaan ka mid ahay. Haddee waxa laga sheekayn kara lama arko, naf iyo maal.
Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira ganacsi xoogan oo ay kusoo badanayaan ganacsato ka samaysanayo meherado ganacsi oo yaryar si ay ugu maareeyaan nolosha qoyskooda. Khadiijo Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, aan intaa kaga gudubna warbixintaas ay waryahayga Khadiijo Xasan Cabdi ka diyaarisay isgoyska Zobe iyo 3 sano kadib ganacsigii iyo noloshii bulshada halkaas ka socotay sida ay xilligan u socoto iyo saameyntii guud ee 3 sano ka hor weerarkii ay argagixisadu halkaas ka geysteen iyo dhibaatooyinkii ay bulshada halkaas ugu geysteen sida dadku ay uga soo kabteen ayay warbixintaas si gaara uga hadlaysay. Barnaamijka falanqeynta ayaad la socotaan oo daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Qaybta baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, aragtidiina ayaad nagula wadaagi kartaan si aan halkan inta aan ka gaarno u akrino 14-ka Oktoobar dhacdadii xanuunka badneyd ee Zoobe ka dhacday iyo dhibaatadii ay argagixisadu halkaas ugu geysteen bulshada Soomaaliyeed, iyo sida dareen ahaan muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu u arko. Ayaan rajaynayaa inaad aragtidiina ama commentiga aada nagula wadaagtaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo stuudiyaha igula sugan Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Haadi oo ah nin dhalinyara kana mid a muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka badbaaday weerarkaas maalintaas ay argagixisadu ka geysteen Ex-Zobe 14-ka Oktoobar isgoyska loogu magac daray. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Sheekh Cali Wajiis iyo soo dhawaada Axmed, stuudiyaha kusoo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro Sheekh Cali. Sheekh Cali, maxaa laga baran karaa 14-ka Oktoobar wixii Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho oo Al-Shabaab ay geysteen? Dadku maxay tahay inay ka bartaan?
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga raadiyaha Muqdisho dhammaan waa idin salaamayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Iyo mushaahidiintana waan salaamaynaa. Runtii 14-kii Oktoobar 2017-kii markay taariikhdu ahayd oo waafaqsanayd 24-kii bisha koowaad ee Muxaram 1439-kii, waxay ahayd maalin xanuun badan bay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo jecel Soomaalida oo meel kastaba kala xanuunsaday. Anigu dadkii ugu horreeyay maalintaas ku baxayn ahay, guddigii heer qaran loo magacaabana waa ka mid ahay, xubnan ka ahay, dadkii la noolaaday ilaa malafkaas laga soo xirayay baan ka mid ahaa. Marka runtii duruus badan baa ku jirta. Si kooban haddaan usoo dul marano duruustaas ku jirta, waxaa afar shay baa ayaa lagu soo aruurin karaa. Darsiga koowaad wuxuu ahaa dhagarta iyo cadownimada iyo xaqdiga iyo nacaybka ay u qabaan kooxaha argagixisada ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Sababta waxa waaye qof damiir xataa gaaladii mustacmarka kuma fikireen iyo kuwii Soomaalida ugu necbaa, yacni inay intaas oo kun oo qofood oo Soomaaliya meelay ku nooshahay in qaraxyo inta la dhigo lagu qarxiyey ummaddaas lagu halaago, bani aadam qaba muslimnimo iska dhaafi, xataa dadka aan muslimiinta ahayn xataa damiirkooda ma siinayo. Marka runtii inay iyagoo diin sheeganayo, iyagoo dad Soomaaliyeed ku abtirsada, iyagoo maqaar Soomaaliyeed iyo shakli Soomaaliyeed leh, inay naftooda u quuraan arrintaas ee xanuunkaas badan ay geystaan, ee ummaddaas ay laayaan, ku hanti beelaan, 600 oo qofood ku dhimato, dhowr kun ay ku dhaawacanto, ilaa 6 milyan oo doolar ka badan, 7 milyan oo doolar ka badan lagu hanti ah ku baaba'do. Yacni dhibaatada intaas la eg, 3000 oo yatiim ah gadaasheeda maaragtay reebtay iyo ka badan in maaragtay ay sameeyaan. Horta nacaybkaas iyo cadownimadaas iyo xaqdigaas waa laga faa'iidaysanaya. Ummadda Soomaaliyeedna maalintaas taariikh cusub u bilaabatay oo aragtida ay ka qabaan dadkan inaysan ahayn dad u naxaya oo waxay sheeganayaan iyo wax laga rajaynayo khayr aysan jirin baa la qaatay. Qodobka labaad oo laga faa'iiday wuxuu ahaa isku duubnida iyo isjacaylka iyo isu gurmashada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay isugu soo gurmatay gudaha iyo dibaddaba si aan weligeed la arkin oo aan la maqlin, iyadoo arrintaas runtii culammada iyo dowladda oo iskaashadana ay sabab weyn ay u lahaayeen. Waxaan xasuustaa jaaliyaadka dibadaha markaan wacaynay oon la xiriiraynay, dadku shaqooyinkooda intay fasax kasoo wada qaateen bay habeen iyo maalin waxay u taagnaayeen inay tabarucaad kasoo aruuriyaan. Lacag waxaa nagu soo dhacday akoonada kusoo dhacday guddiga 4,600,000 oo dollar gaaraysa, oo xisaabaadkeedii oo dowladda Soomaaliyeed 1 milyan ay ku shubtay, Jabuutina 1 milyan kusoo shubtay, inta kale shacabka Soomaaliyeed ay ka timid taqriiban 2,600,000. Marka xisaabteedina si nadiif aan xaflad ugu soo xirnay oo dadka dhan ay wada og yihiin. Marka qodobka labaad, qodobka saddexaad oo runtii aad u muhiima waxa waaye dareenka wanaagsan ee dowladda Soomaaliyeed, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminaya dowladdan maanta dhisan, oo runtii la dhihi karo dowlad shacabka cilaaqaad toosa la leh, awalna shacabka ka yimid. Madaxweynuhu wuxuu caan ku ahaa iyo ra-iisul wasaarihiisa hore oo hadda ka degay xilka ka baxay iyo xukuumaddii oo hadda weli dhisan xukuumaddiisii, waxay caan ku ahaayeen dad dareen wanaagsan oo shacabka ku dhex jira inay ahaayeen. Madaxweynuhu waa madaxweynaha shacbiga la yidhaha, ilaa haddana waa yahay. Marka maalintiiba madaxweynuhu dikreeto ayuu markiiba xukuumadda ku toojihiyey, ku amray in laga guddi qaran la dhiso. Isagaa toos u ishraafayay, isagaa toos maaragtay riboodka u qaadanayay, guddigeena toosaan ula xiriirnay. Taana waa laga qaadanaya, waa darsi aad u weyn oo taasoo keentay isku duubnida iyo talaaxum ka dhexeeya qiyaadada ama hoggaanka iyo siyaasadda iyo shacabka.
Saddexdaas darsaa ugu waaweyn.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Cali Wajiis oo dhinaca kalena ka mid ahaa guddigii qaran ee hawshaas maamulayay. Waa kugu soo laaban doonaa Sheekh Cali. Aan Axmed Cabdi Haadi oo dhinaca kalena ah nin dhalinyaro ah oo yacni falanqeeye ah, haddana sidoo kale ka mid ahaa dadkii maalintaas musiibadii halkaa ka dhacday ka badbaaday. Axmed, soo dhawow. Maalintaas maxaa dhacay? Dareenka meesha ka jira siduu ahaa? Bal noo sawir.
Waxay ahayd, Mustafa, horta maalintaas maalin ka mid ah taariikhaha madoow ee dalkeena soo maray, dhaawac weyn iyo boog weyna ku noqonaysa maaragtay taariikhda ummaddeena, markhaatina ka aha ma kutusaysa hadday ummad burburto oo hanaankii dowligaha iyo laamihii amniga ka burburaan waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaad sheegtay warbixinta saad ku bilaabeysay, weligii Africa qaraxan oo kale kama dhicin ama wax intaas leeg. Adduunkana marka laga reebo 11 September oo Mareykanka ka dhacay 11-kii September 2001-dii, midka labaad uu noqonaa. Marka waa dareemi kartaa maalin noocaasa qof meeshaas joogay. Caadi ahaan dadka dhacdooyinkaas saasoo kale ah jooga dareenkoodu markaas ma saxsano oo aragtida iyo say wax u dhacayaan malaha dadka xitaa qaraxa markuu dhacayo, dadka meesha goobtu ka dhacayo jooga iyo dadka banaanka jooga, dadka banaanka jooga ka maqli og. Ana waxaan xusuustaa xilli galab ay ahayd, salaada casara masaajidka hoteelka Safari aan ku dhex jiray, aniga yar kaloo saaxiibkay ahaa. Markaasaana soo galay gaariga dhinaca kalean kusoo baakin garaysanay. Markaan soo galay, ninkii saaxiibkay ahaa musqushu ku leexday, anigana waxaan soo aaday inaan fadhiisto kuraasta mid ka mid ah meel geeda hoosta hotel Safari, qofki yaqaana yaqaanay kursi. Marka intaana fadhiisanay, anoo taagan oo laptop aan watay, computerka furfuraya oo wadaadkiina aqimaya salaada, uu qaraxu dhacay. Qarax markaa aada u weyn u ahaa. Markaa qaraxi markuu dhacay waxaan la yaabnay oo dee aana hadda qiyaasi karin wuxuu ahaa. Markaas qofku markiiba waxaa bilowday dad oo ay kamid ahaayeen nin Somo la oran jiray oo maqaaxida Kabeeri ka wuxuu bilaabay maaragtay ii sheeg, "Halay badbaadiyo, halay badbaadiyo." Waxa weyn intan kaga dhacay. Intaas kadibna meeshii mugdi bay noqotay. Marka macnaa wixii hoteelka boorkii iyo wixii aa isqabsaday. Aniga markaa ninkii saaxiibkay oo musqusha ku jira, musqusha asagana kasoo anaa luuqan ku cararay. Dadkii dad kooban oo aniga iyo yar kaashiyeerka hoteelka oo lacagta ururinayo Cabdikariim ku jiro, aan u malaynaya wax oo nabar weyn uusan gaarin. Ani lugtaan ka dhaawacmay, yarkaasna meelahan wax ay gaareen. Yarkii saaxiibkay ahaa oo musqusha ku leexdo oo lug ka jaba oo khalkhalsan oo nin intee ka baxnaa, aan dhinaca dambe aan hoteelkan ka baxnay. Markaas aniga dhinaca kaloo laamiga ma soo aadin. Marka meesha oo musiibada ugu weyn ka dhacday waxay ahayd laamiga ahayd dhinaca gadaal. Gadaal markaan tagnay haddana guryo kale aan dhex galay. Guryo kale markaan dhex galay, gurigii aa soo dumay, dad uu kusoo dumay ayaan aragnay, dad oo meelahaas kasoo cararay iyo dad hoteelka soogu yimid. Waxaan bilownay markaa dadkii meesha inaan kasoo saaro, oo yar kamid oo meesha fondiho dhisay dhagax weynaan kusoo fariistay. Markaa dhagaxaan qodnay, dhagaxaan kasoo saaray. Markaa markii dambe waxaan sameynay, yarkii saaxiibkii oo lugta ka jabnaa asaga wuu gurgurtay meel kale oo idaacad Goobjoogto ku taala meeshuu galay. Markaas Digfeer la geeyey. Anigana lug ka dhiigaya, waxaa isiri hadda dhiig badanaa kaa socday, bax. Goobjoogaan tagnay, gurmadaan loo fiday, gaarigaa laygu qaaday, yar saaxiibka gaari igu qaaday, Digfeer aan tagnay. Digfeer markaan tagnay aan waxaa ogaaday waxa meesha ka dhacay inuu qiyaamo kaliya wax caadi uusan ahayn. Maxaa yeelay dadkii waa la kala saf waayey. Tusaale kale dhaawacay uu iska sahlanaa, macnaa dhakhaatiirta xitaa waqti ima haynin ay maaragtay ay igula tacaalaan. Aniga xaaladda aadan u fiicnaa. Marka dee waxay ahayd maalin boog madow ahaa oo taariikhdeena musiibaha oo inaan cashir badan ka barano, hanaanka dowliga inuu saxmo, waxaasoo kale inuusan marka la dhicin laga waxa weeyaan laga gaashaantay inay tahay. Marka waa maalin madow ahayd runtii.
Waayahay Axmed, waa mahadsan tahay. Sheekh Cali Wajiis, maalintaas guddigiinii maxaad qabateen oo aada wajahdeen? Sidee wax u wajahdeen?
Waxa weeyaan horta guddigu markii mandateska la siiyeyba waan isu nimid, waxaan fadhiisanay meeshii ahayd Hargeysa Saamaha oo markaas u dhoweed. Halkaasaan shaqada ku bilownay. Markii dambena Hotel Saxafi ayaan xarun ka dhiganay. Waxa ugu horeyso aan sameynay waxay ahayd horta marka hore inaan sida uu hadda walaalkan u sheegay, isbuucii hore oo dhan waxaan ka shaqaynaynay gargaarka degdega ah inaan qayb weyn ka qaadano. Markiiba markii xarunteena la iclaamiyey oo madaxweynaha uu si rasmi arrintaas u tawjiihiyey, ra-iisul wasaaruhuna uu noo yimid oo mar walba uuna kormeerayay, waxaan baaq ayaan markiiba dirnay oo koonadii ayaan hore ka furnay markii guddiga la dhisay. Dhaqaalihii baa soo bilowday gudaha iyo dibaddaba. Markiiba waxaan sameynaynaa marka dadka degdega ah Oo dhibaatadu ay gaartay oo isbitaallada ku jira ayaa waxaan la gaaraynay, waxaan budget u furnay in la badbaadiyo. Wixii gudaha wax looga qaban karaan ka bilownay. Qaybta dibadda loo qaadayo oo aan gudaha wax looga qaban karinna markiiba lacagta ugu horreysa soo dhacday baan u adeegsanay. Dad runtii aad u tiro badan ayaa loo qaaday Turkiga, qaar waxaa loo qaaday Suudaan, qaar Kenya watii loola cararay. Inta badanna dowladduna qaybta ugu weyn ay ka qaadatay oo ayada dowladahaas la hadashay oo dhaqaalaha ugu badan dowladahaas laftooda nagu gargaaray. Khasnada wixii nooga soo dhacana in badan oo kamid ahaa laga diray. Kadibna waxaan haddana guddi u saarnay, guddiyaan isu qaybin horta, guddiya hoosadaan dhisnay. Waxaa la magacaabay guddi soo tirkooba khasaarada dhacday. Guddigaas ilaa afar guddiyaan dhisnay. Guddigaas wuxuu soo gudbiyay isagoo ganacsatada deegaanka ayaa lala kaashanayay khasaaradii dhacday iyo warbixin ilaa afar qayba isugu jirtay. Qayb waxay ahayd dadka goobaha ganacsiga lahay oo dhaqaaluhu ka baaba'ay, waa la soo diiwaan geliyay. Qolo walbana guddi dad xudugaala ayaan budgetkii meesha ugu jira, lacagta ugu jirtay baa naloo soo tirakoobay. Qaybna waxay ahayd dadka gaadiidleyda ah, bajaajley iyo basaska yararka ah iyo baabuurta waaweyn, wixii gaadiid ah dhaqaaqaya dhan guddi baan u saarnay. Qaybna waxay ahayd dadka xarumuhu ay ka baaba'een, guryaha dhismay oo baaba'ay. Waxaan dhahnay shaqo kuma lihin, dadka iskale inta badan ganacsataa iskale guryaha culays weyn mala kulmaayeen, laakiin dadkii hantida dhex yiilay ilaa akhiri. Waxaa kaloo guddi kale u saarnay dadka agoonta ah iyo dadka naafada noqday iyo dadka dhibaataysan oo dhibku soo gaaray in la tirakooba iyagana si iyo agoonta si dhaqaale degdega loogu fidiyo. Intaasoo dhanba waa isku dhinac socota shaqadu. Waxaa kaleeto istiqbaalaynay mar walba tabarucaadka iyo ilaa akhirihi dadka jaaliyadaha lacagaha imaanaya ayaan report siinaynay. Qof walba lacagta in akoon ku dhacday baan caddayn u diraynay documenti ah. Mar walbana waxaan reportka siinaynay dowladda ayaan siinay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare. Waxay si update ay noola socdeen. Marka runtii shaqo aad u xoog badan oo aad u xawli badan bay ahayd. Waxaa aad aan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay noola shaqeeyeen si nafhurid ah oo aad u fara badan. Habeenay maalin way isbedelayeen, ma kala kacayn. Shaqadaas shaqo aad u badan bay ahayd runtii. Runtii waxaan waxyaabaha kale oon ka faa'iidna waxaa ka mid a inaan darasno war waxaan sidee wax looga qaban karaa sida si isa usoo noqnoqon. Xataa waxaan soo baarnay oo la xiriirnay dalalka dhibaatooyinkan oo kale ku dhici jireen, si ay wajihi jireen, asbaabaha looga qaban karo fikirkan argagixiska oo khasaarada badan leh oo khasaarada jumlada ah hal mar dadka khasaarinaya oo dadka laynaya, sida wax looga qaban karo. Marka dee markii insha Allah la gaaran ka hadli doona.
Waaya Sheekh Cali Wajiis, waa mahadsantahay. Axmed Cabdi, maxaa xigay kadib dhalinyaradii waxaad ka mid ahayd gurmud baa bilaabeen, dhaawacii soo gaaray maaragtay waxa ka weynaa wixii kaloo meesha ka dhacay, maxaa aad aragtay maalmahaas?
Wallaahi dee waxa wax laga sheekeyn kara maho. Aniga saaxiibkii ku dhaawacmay oo dadkii Suudaan loo qaaday kamid ahaa. Waxyaabahan xusuusta la yaab kale waxaa kamid ahaa, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo saaxiib ahayna, Maxamuud la oran jiray. Wuxuu dabakaayo ku lahaa Hotel Safari dhinaciisa kale, Hotel Amira meel ku dhegan oo ku lahaa, Ir Maxamuud la oran jiray. Marka maalintii markaan isbitaal Digfeer tegey, yarku wax markii jirkiisa aan baarnay wax oo dhaawacuhu soo gaaray ma jirin, laakiin haddana xaaladuu ku jiray shock, wuu khalkhalay, wuu shoogay. Yarkii markii dambe waxaan isku daynay inaan caawino oo familigiisa aan ugu yeerno. Waa la qaaday, gurigiisaa la geeyey. Yarkii waa kici waayey oo qof oo baarlees oo kale oo noqday oo dabada ku jira. Maalintii dambe isbitaalkaa lagu soo celiyey, raajaa la saaray, feerihiisaaba isku jiray. Waxyaabahan aan meeshaas aan ka arkay kamid tahay sida marka dee waxyaabaha dhacay oo wax oo aan dee dad waxaa jira maaragtay ayagoo gurguuranaya, oo nin waxaa jira dhalinyaro hayadaha u shaqeeya oo isagoo gurguuranaya, maxaa la yidhaahdaa, oo intuu dhiig baxay meel musqul agteeda markii dambe nimid ii sheeg ku nafbaxay. Waxyaabo badan oo dee waxaa jirtay. Nin waxaan aqaanaa, nin dhalinyaro oo weli aan ogeyn xitaa, maaragtay weli dadkiisii aysan ogeynaa jira. Nin kaloo saaxiibkii asagana xaalad khataraa galay oo weriye Cabdiqaadir oo kale yidhahdo hadda VOA da ka shaqeeya ayaa jira, asaga naftiisa oo markii dambe Turkiga loo qaaday. Marka xaalad waxay ahayd maaragtay ii sheeg dad badan saameysay. Hadda waxaan arkayaa tusaale oo kale guddigu warbixintu soo saaray, tusaale oo kale dadka tirada guud ee ku geeriyooday waxaa lagu sheegay inay tahay 656, dadka dhaawacmay 340, caruurta agoonta ah 200, 2360, tirada dadka hanti beelay waxa weeyaan 364, tirada dadka shaqada loo abuuray. Marka tusaale kale wadarta guud 3740 inay saameysay. Tusaale waxaa ku ahaa Dadka dhaawacmay 340, 340-ka aniga kuma jiro. Aniga ma intaan weligii tegay waa dhaawacanahay maana oran. Dad badanoo waxaa jira weligood intaysan tegin dhaawacooda aan sheegin.
Haddana
Dad badan waxaa jira hanti badan ay kaga barto weligood dhaawacooda sheegin. Marka xitaa oo dadka ku dhaawacmay warbixinta oo qoran waxaa laga yaabaa inaysan accurate ahayn. Oo tusaale oo kale weli intii guddigu ma aqaana shacabjisa kale noo sheegto intay fariisteen yaa dhaawacmay oo la sheegin ama yaa hanti ku burburto oo la sheegin. Macnaa dib marka xitaa macluumaadka marka la ururinayo in dib intii guddigii ama guddi kale la sameeyo carruurtii xitaa agoonta noqotay in intii dowladdu ay kafaalo qaado markay weynaadaan dowladda laga shaqaaleysiiyo ayaga ay noqdaan tusaale.
In lagu laabto.
Shaqooyin badanaa meesha ku jirta, Mustafa.
Waaya, waa mahadsantahay Axmed. Sheekh Cali Wajiis, dabcan guddiga warbixintiisa dad waxaa jiro reerahooda ka maqan oo la la-yahay oo yacni aan xataa waxba laga helin oo la rumaysan yahay laakiin ay dhinteen. Qaar maaragtay sida Axmed uu ka hadlaayo waxyaalo soo gaartay oo aan iyaga laftooda diiwaan gashnayn. Guddigiina sidee u hubaysaan hawshaas?
Wallahi horta waxaa weeyaan arrinta xaaladdu marka ay noosh tahay oo xadadka uu nool yahay, waxa weeyaan waa qofku wuxuu la nool yahay dhaqdhaqaaqaasuu la nool yahay. Adiga ma ahan arrin oo jawi degan oo baaritaan la samaynayo, laakiin waxa weeyaan waxaa la iclaanay, boora la dhejiyey, dadkii dhibaatada ku dhacday ha yimaadeen, soo diiwaan geliyaan la yidhi.
Ha yimaado.
Dadku dad aad u tiro badan bay ahaayeen. Qof awoodi kara inuu qof walba uu maaragtay marjic loola noqonayo iyo meel goob oo laga diiwaan geliyey oo ku rekoorgaraysnayna ma jirin. Marka annaga sida u sheegay walaalkeen, wixii noo yimid oo xogtiina soo gaartay baan diiwaan gelinay. Ciddii dee ama aan imaanin ama iskama fiicnaatay sida isagoo oo kaleeta iyo oo meeshaba aan iska xaadirina maba noogu jiro, rikoorka nooguma jirin. Midda labaadna waxa weeyaan dadka Soomaalidu asal ahaanba qofka haddii dhibaata gaarto, hadduu iska fudud yahay dhibkiisu, maba jeclaba inuu cid la xiriiro. Waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin xaaladaha aan caadiga ahayn dad badanaa jiray oo annagu aan qaarkood naqaan oo qaarkood aniga aan ehelna xataa gabar ku dhimato jaamiciyad aheeday oo aniga aan xataa qaraabanahay, nooma diiwaan gashanayn laanno qoys ka ladanay ka dhalatay. Marka dadkoodii maba u baahnayn in ama la qoro ama wax lagu loo fidiyo ilaa aakhiri. Marka dad aad u badan oo noocaasa ayaa jiray.
Ayaa jiro.
Nin kale waxaa jira isagana Ingiriiska deganaayo, isagana aniga gabar aan abtay oo qabay xataa oo meesha ku dhintay.
Si fiican.
Waxba lagama soo qaadin laanno dadka noocaas oo kaleeta ah oo aan baahiyada gaarkaa qabin maba isoo diiwaan gelinaynba, ehelkooduna guddiga lama soo xiriirayn.
Si fiican.
Marka khasaaradu inta noo gorgoraysan waagina waa sheegnay shirka aan qabanay ugu dambeey lagu soo gabagabeeyey, labulaabkeeda waa ka badan tahay.
Si fiican.
Laakiin annaga waxaan la tacaamulnay intii guddiga la soo xiriirtay oo xogtoodana soo gaartay oo u badan inta badan dadkii baahnay u badan u badan duruufaha gaarka la xiriirtay.
Oo oo duruufaha
Waxaa kaloo soo haray runtii waxay ahaaday arrintaas oo arrin waqti kooban loogu talagalay. Annaga waxaan diiradda saaraynay dadka aada u liita, agoon badan baa jirtay. Waxaan xasuustaa arday ayaga oo aabbahoodii hooyadood sidii ninkii BS ka ahayo odaga ahaa loo naxariisto Abubakar oo Hotel Safari isagoo jooga qolkiisa ku dhinteen isaga xaaskiisaba. Xaaska Hargeysa deganeed, ilmaha Hargeysa u deganaaya, Hargeysa ka timid. Markaasay meesha isku yimid, isaguna mas'uul dowladeed oo saro ahaa. Carruurtii Hargeysa joogtay aabbay hooyo la'aan ku dhacday iyo kuwo dibadaha jiro Bangladesh iyo Bakistan iyo meelo kale wax ku bartaan oo yacni labadii waalid waaye, xaalado badanoo noocaasana soo maray. Marka waxaan ku khasbanaanay inaan ardadii ku waaweynay u yeerano, Hargeysa tikid u dirno, ay noo yimaadiin, inaan qaabilno, inaan jaamacadahoodii weydiino, ka wargarayno ilaa muddo laga shubo dhowr 4ta sano xataa lacagta lagasii shubo.
Si fiican.
Qaarkood in maaragtay lacaga dadka eheladooda ahay aan lacaga siino agoon ah, agoontii qaar liita, qaar maxaan ka idhaahdaa dhibaato badan ku dhacday oo xataa waal ka tegey oo u baahan in muddo dheer la baaniyo oo lacag loo dhigo meel.
Si fiican.
Marka xaaladaha noocaasoo adag baa ayaa wax laga qabtay, juhdi la geliyey.
Waa la tacaamulay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddaad hadda nagu soo biirtay barnaamijka falanqaynta telefishinka qaranka ayaad la socotaa. Waxaan si gaara uga hadlaynaa 14-ka Oktoobar 2017-ka oo 3 sano ka hor ku beegan argagixisada Al-Shabaab dhibaatadii ay bulshada Soomaaliyeed ugu geysteen isgoyska Zobe, halkaas oo dad ka badan 500 oo qofood ay Al-Shabaab ku dileen, dad tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, waxyeelo kala duwan ay ka soo gaadhay maalintaas. Dhibaatadaas iyo sida ay wax uga baran karaan dadka Soomaaliyeed ayaan si gaar barnaamijka diiradda ugu saaraynaa. Fariimaha dadka qaar ayaa fariimo noo soo qoray, Xaaji Cali Canshuur iyo Sacdiyo Luul Daahir iyo Cabdi Yuusuf Maxamed, labaduba saddexdoodu waxay noo soo qoreen: In dhibaatadaas ay aada ugu xun yihiin, ay rajeynayaan in Ilaahay bulshada Soomaaliyeed uu ka samata bixiyo, kooxihii dhibkaas geystana uu Ilaahay ciqaab marsiiyo, waa u rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku laabto Axmed Cabdi Axmed. Maalintaas dhalinyaradu waxay sameeyeen gurmad, waxay sameeyeen dareen oo maaragtay qof kastoo dhalinyaraa oo wanaagsan la gudboon. Dareenkaas maalmo kooban kadibna dhalinyaradu sideedii ka noqdeen ama xaladhalay ka noqdeen wixii dhacay. Marka dhalinyaradu doorkooda xamaasad marka laga reebo wax kale kama geysan, soo lama dhihi karo dhibaatadii dhacday?
Walaa Mustafow, aniga kuma waafaqsan inay xaldhale ka noqdeen. Dadka Soomaaliyeed waa dhaawacan yihiin. Dareenkii ay cabireen oo dareen wadareedkaana weli wuu taagan yahay. Maalintaa waxay ahayd dad badan waxay ku fikirayeen maadaama dadkii o dhan ay istaageen, dee waxa dhacay Jaban oo kale, maxaa la yihahdaa, bombkii atomika lagu dhuftay oo kale, ama waxyaabada waxaa jira adduunka taariikhdiisa bedela. Marka waxay ahayd dhacdo oo inay taariikhdeena bedeshay. Dadku waxay xitaa maalintaa diyaar u ahayeen nin kasta wuxuu heli karaa inuu qaato maaragtay uu biyihiisa dhaansado, laakiin hogaanka ama political leadershipka dalka waxay ahayd maalintaas go'aamadii la qaatay ayaa saameyntoodii waxay noqotay dee dadkii inay dib sooga niyad jabaan. Marka dadku waa iska dhaawacan yihiin, laakiin maalin waxaa iman doonta hoggaan siyaasadeed iyo mid ciidan oo horkaca oo baahida amni ay qabaan maalin iman doonta.
Wejiye.
Marka laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dareen wadareedkaas dhalinyarada, dadka waaweyn, qof kastoo Soomaali ah, dee qof u dulqaadan kara ama aqbali kara ma jiro in intii oo isgoys magaalo la yimaado oo gaari, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, UD aha laga soo bixiyo waxyaabo qarxa lagu qarxiyo, dee intaasoo qof hadda 3748 inta hadda qoran guddigu ay soo qoreen, laga yaabo qayb badan inay ka maqan tahay, ilaa 5000 ay gaarayaan maalintaas keliya. Marka bulshadu sibay isugu xidhan tahay. Dhalinyaradu maaragtay maalin kasta xitaa wacyigooda waa ka sii ficnaanaya. Hadda waa waxaan isleeyahay insha Allah maalin waxaa iman doonta, maaragtay ii sheeg, wax dadku himilooyinkoodii waxay ku naawilayaan ay xaqiiqo noqon doonto oo cabsi aysan jiri doonin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego amni la'aanta dalkan waxyaabaha weyn oo ay kaliftay waxaa ka mid ah xitaa in oo saboolnimo aan ku noolaano, dhaqaale darro. Dadkii lacagta haystay iyo hantida haystay Nairobi iyo Turki iyo meelahaas Yurub iyo Maraykan iyo tagaan si ay u soo noolaadaan. Markii maxaa la yidhahdaa waxaa keenaysa maaragtay amni darradii iyo baaba dadka haysaa keenaysa.
Waayahay. Waayahay Axmed, waa mahadsan tahay. Sheekh Cali, dabcan Soomaalida maalintaas wixii ku dhacay dhibaatada ahaa, dadka Soomaaliyeed si isku mida ama dareen isku mid ay ka wada muujiyeen guda iyo dibad, maxaa la yidhaahdaa, adduunka intiisa kale, dad muslim ahayn iyo kuwa muslim ahba dareenkaas damqashada ah ayay u muujiyeen dadkii Soomaaliyeed ee halkaas lagu laayay. Al-Shabaab qayb kama ahayn, oo waxaad moodaa dadku yacni waxay u bareereen oo maaragtay inay dadkaas dhibaateeyaan, waa waxay u bareereen. Maalintaasna aan ka bilaabano ka hor boqolaal kaloo Soomaaliyeed ay dileen. Kooxdan noocaan ah maxaa lagu sifeyn karaa diin ahaan? Diintana way sheegtaa, maxaa lagu sifeyn karaa dadka noocaasa oo bahalnimadooda heerkaas gaarsiisan tahay?
Aada u mahadsantaha. Horta waxaa nasiib darro ah fikirkan argagixinta ku dhisan iyo gaalaysiinta dadka muslimiinta iyo dhiiggooda in la banaysto wax hadda bilowday ma aha. Islaamka qarnigii ugu horreeyey oon kala bargaarin buu bilowday. Sayid Cali radia allahu canhu nimanka dilay waa dad gaalaysiiyey oo diin sheeganaya bay ahaayeen. Wuxuuna fikirkaanu inta badan uu soo baxaa marka dadka muslimiinta iskhilaafsan yihiin iyo marka dowladdu meeshu ay bannaan tahay oo dowladda dhaawac uu ku jiro ama ay kala jajaban tahay ama dagaallo ay socdaan ayuu fikirkaanu ka faa'iidaystaa. Haddaad dib u raacday dowladda islaamka markii ay isqabteen Sayid Cali iyo Mucaawiya radia allahu canhuma oo saxaabada u kala jabtay bay ka faa'iidaysteen. Haddaad waddamada hadda xiliyadan dambe yimid aad fiirisid, dhammaan dalalkii khilaafaadkii colaaduhu ay ka taagnaayeen oo shucuubtoodu ay ama dowladihii madaxdooda ku kacday ama ay ridayba, sidii Soomaaliya iyo Ciraaq iyo Libiya iyo Yeman iyo Suuriya iyo wixii lamida, ayuu fikirkaanu ayuu martac ka dhigtaa ama uu ku faafaa.
Si fiican.
Waddamada laakiin dowladnimadooda ay fadhido, ay sugan tahay, jaanis kama helo.
Kama si
Sidaa daraaddeed fikirkan waa fikir dilaa ah oo aan sax ahayn, diinta islaamkana qariib ku ah. Waxaa nasiib darraa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dad qaarkood diinta yaqaano, culamaa wax soo barta ay ku jiraan, iyo inay fikirkaas ay tay qaateen ay ummaddoodii ku halakaynayaan, dhibaatooyin badanna ay dalkan ay u horseedeen, oo sida hadda Axmed ba sheegayay ay ka mid tahay saboolnimada aan dalkan qaniga ah Caawa waxaan fiirsanayay yani 100 sano ka hor dadka Soomaaliyeed oo u gurmaday Sacuudi Carabiya oo dahab iyo xoolo iyo adduunyo siinaya maarata dadka Madiina Munawar deganaa iyo Maka Almukarama. Marka dalkan barwaaqada badan leh oo runtii dowladnimadiisa hadda la yegleelayo, waxay ahaaday in ay u turaan oo ay dhibaatada ka daayaan oo ay dowladnimada iyo diinta xataa islaamka sheegayaan oo iyagu ay rabaan in say u sheegayaan daba sax maaha, laakiin diinta dad uga aqoon badan oo culimo ah dalka jooga. Dadka Soomaalida waa dad muslima, diinta in lagu dhaqmana dadku waa wada aaminsan yihiin, haddana in badan oo kamid a waa lagu dhaqmaa. Waxa dhiman oo kaleetana anu waxaan dhihi karaa waxa caqabada ku aba waa amni darrada iyagu ay abuurayaan. Ee haddii maanta dalka amni uu ka jiri lahay, diinta si dhab ayba dadka Soomaalidu ugu dhaqmi lahaayeen. Marka fikirkan fikir qadiima weeye, waa fikir gaalaysiin iyo dil ku dhisan. Haddii Sid Cali ibn Abi Taalib lagu dilo, la yidhi ilxukmu ilaa lillahi, oo xukmka ilahay baad gar martay, haddii qof kale loona xayo inaysan jirin waa fahmi kartaa.
Way.
Waxaan jeclahay inaan ka jawaabo su-aal hadday jirto ah sidee looga hortegi karaa fikirkan, waa dib aan u dhiganaya.
Waaya Shacali, waa mahadsan tahay. Axmed, haddaa kugu soo laabto, dhalinyarada Soomaaliyeed doorkay waddankan ku lahaayeen door wuxuu ahaa taariikhda baaldahaba hore uga galay. Mathalan dhalinyaradii xornimada, yani dhalinyaro aada u yaryaray ahaayeen, kuwaan ka fursaday iyo ka dadaal, yani ay kuwan ka fursado fiican yihiin. Dhalinyaradan hadda joogtana qaarna iyagiibaaba shabaab ah oo wax qarxinaya, wax dilaya, wax dhibaateynaya, qaar tahriib bay aadeen, qaar maxaa laga yaabaa inay dhibtaas iyagu ku dhacayso. Maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed u diiday inay aragti mid ah waddankan ku wajahaan?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ayaga naftooda waa dhibanayaal. Caadi ahaan bulshadu waxay kala leedahay maraaxil ay kala martay leedahay. Dhalinyaradu markay daa yar yihiin maskaxdooda waa la ilaaliyaa, waxaa iskuullada loogu dhigayaa la wanaajiyaa, waa la maalgeliyaa, markii xirfadaa la baraa. Markii ay 18 gaaraan oo soo qaan gaaraan oo bislaadaan oo ay jaamacadaha haddana sii galaan oo bislaadaana, waxay mas-uuliyadda ay qaadayaan dalka inay la wareegaan, dowladda inay ka shaqeeyaan, wax soo saarka iyo ganacsiga inay ka shaqeeyaan, noloshii kale bulshada inay qayb ka noqdaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka ayaan darada ku dhacda waxay ahayd dhowr jiilaa laga khasaartay, lost generations afka qalaad lagu yidhahda. Dowladdii berisamaad Sooma sheeke la yidhahda Soomaaliya ka jirta, inkastoo aniga aan ahayn markaa wax bartay berisamaad aan aaminsanayn, laakiin haddana mar dhalinyarada Soomaaliyeed nasiib ooma helin inay ku noolaadaan dowlad ka qabtirta hanaqaadkooda iyo dhamaystirkooda, ayaguna mas-uuliyadda ay sii qaadaan. Marka tusaale kale, Shacali Wajiisoo kale, hadda waxaan weydiinayaa dhalinyarada hadda Al-Shabaabka oo kale oo dadka qarxinaya, macnaa waxay waayeen fursad hanaan dowli ah oo ay kusoo hana qaadaan oo ay wax ku bartaan oo xirfadlayaal ku noqdaan. Waxaa kale oo saameyn ku yeelatay fikirka salafigaha ama wahaabigaha oo Sacuudiga laga keenay ayaa dhalinyaro badan masaajida loogu aqriyay. Qaab dowli ah oo loo filtar gareeyo, looga ilaaliyo, la yidhaahdo macnaa kan meesha ugu dambeysay uu gaarayna maysan jirin. Dhalinyarada markaas haddaad fiiriso waa loo cuuridaari karaa, ma isqarxiska macnaa looma cuuridaari karo, laakiin macnaa fikirka dhalinyarada inay Inay tahriibaan, inay sameeyaan.
Inuu ku baaho.
Marka ana waxaan isla xitaa hay'adaha dowliga waxyaabaha laga fikiraya inay kamid tahay suurtagalnimada in manaahijta
Xataa ay khatartu
iyo qaabkii hanaqaadka dhalinyarada iyo waxa dhalinyarada aad in la saaro maaha, laakiin waa in loo diyaariyo in ay nolosha bulshada markay ay soo hanaqaadaan ay qayb ka noqdaan.
inay saameyntu. Waaya Sheekh Cali Wajiis, doorkaas culimada ay ahayd ayaa dowlad marka laga soo tago culimaday ahayd doorka waxbarista, fahamka wanaagsan ee yani ama fahamka saxda ah ee islaamka inay dhalinyarada ku barbaariyaan. Doorkaas waa gabteen mas leedahay culimo ahaan?
Waa mahadsan tahay. Jawaabtu waxa weeyaan dowrkaas culummadu way u istaageen waana u taagan yihiin. Waxaan rabaa wax yar in taxliiqiyo hadalka Axmed ee ku saabsanaa fikirka salafiga iyo argagixisada uu isku xiray. Fikirkaas fikir qaldan oo la baafinayo waayo, oo runtii danna laga leeyahay. Inta badanna waxaa faafiya shiicada iyo dadka reer galbeedka oo xagjirka ku ah nasaarada. Dadka muslimiinta qaarkoodna si fudud isaga qaataan, gaar ahaan dadka dariiqada suufiyada ku abtirsada qaarkood, kuwooda xagjirka iyaga laftooda.
Ma rabno doodaas hadda
Maya, dee mogta afkaarta waa la sheegay, mogta afkaarta haddii la sheego waa in la caddeeyo, la taxliiqiyo. Waxa weeye annaga Dadka Soomaalidu waa dad weligood sunni ahaa, fikirka xagjirkana waa laga soo horjeedaa. Sacuudi Carabiya iyo wahabiyad hadda uu ka sheegayana xagjir lagama aaminsana iyo qarax iyo dil. Sacuudi isaga ayaa la qarqarxiyey dhowr jeer oo dowlad ahaan ka hortegey, si cilmiyeysan uga hortegey oo ciidan ahaan iyo culimmadii oo aada u shaqaysay. Fikirka wax lagu barto Sacuudi Carabiya waxaa weeye waxa la yidhaha daacatu waliyul amri, in madaxda laga dambeeyo wey. Ma dhicin weligood dalkan culummada jaamacadda Sacuudi ka socdaana ka mida waa joognay, weligeena fikirkan waa kasoo horjeedna, dadkana uga digayna. Marka taas horta waa iska waxyaaba oo suuqa dadka hadda la soo geliyey oo macno weyn aan lahayn wey. Dadkan fikirkan aaminsanna waa fikir caalami ah oo meelo badan la dhisay, oo haddii gadaal loo baaro xataa dadka culummada ay yaqaaniin inay lug ku leeyihiin sirdoon caalami ah. Afghanistan uu kasoo bilowday. Afghanistan waa la ogyahay dadkii aasaasay iyo ujeedada laga aasaasay, Ruushka in lagu jijibiyaa loogu talagalay. Xagjirka adduunka o dhan waa lagu soo aruuriyey, nimanaha soo aruurinaya, diyaaradda soo saaraya la ogyahay. Marka ma raba inaan taariikhda dheer galo, wax badanaa laga qoray. Qofkii raba Google inta gala inuu ogaado meeshuu ka yimid fikirkan waa heli kariyaa.
Way.
Waxaa soo haray sidee looga hortegi karaa ama culummadu sida aad ogtahay mowqifkooda waa caddeeyeen. Fikirkan dadkii ugu horreeyey oo loo dilay waa culimmada salafiyiinta, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Waa saasay, Garow waa lagu dilay, iyagaana dilay, wiilashaana dilay. Raggan kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo aniga iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo kulligeenana dilaa uga codxukuman agtooda, waana isku dayeen. Marka horta in la yidhaahdo fikirkan wuxuu ka yimid culummadaas salafiyiinta waa xagjir, khata waay.
Waa
Waana midii hadda meelaha qaarkood gobollada aan ka maqlayna lahaa, maxaan ku yidhaha, maamul dhan lahaa maaragta gobollada qaarkood ka dhisan lahaa, madaxdii, madaxweynihiisa iyo wasiiradiisa iyo baarlamaankiisu waa xagjir, waa Al-Shabaab. Marka dad iyaga laftooda dan ka lahaa mararka qaarkood timbara u qaato qofkii rabaan ku dhifta.
Waaya.
Taas markaan ka gudubna, waxaan u imaanayaa dowrka culummadu ay leeyihiin. Waxa weeye in fikirka oo isku raacsan yihiin. Firi, ardadii oo Sid Cali dishay, nimanka dee khawaarijta ahay, ciidankiisay ka mid ahaayeen, raggii wax ka barteena ku jireen asaga iyo saxaabadii kaleeto la joogay.
Si fiican.
Laakiin qofku haddii ardagaaga laftiisa wax bartay, adigu hadduu fikir qaldan meel kale kasoo qaato, adugu kugu dilayaaba. Waana mid hadda taagan. Marka haddii la yidhahdo hadda sida Cali iyo Ibn Cabaas iyo ardadooday ahaayeen khawaarijtii hore maxay u dileen ninka Muctadilo aasaasay oo la yidhaahdo oo maarta Waasil ibn Cadaa la yidhahdo, Xasan Albasri, Imaam Xasan Albasri ardaygiisa waa koobaad.
Si fiican.
Markaasuu Muctasilada waxa lagu magacaabay ictizal can imaami, sheekhiisa uu ka tegey. Marka ardadu intay halowdo culimmadooda khilaafaan ayay ayagu fogaan karaan. Taas marka in la isku xiro marka ujeeddaa laga leeyahay macna leedahna male.
Way.
Waxaa soo haray fikirkan see looga hortegi karaa? Fikirkan waxaa looga hortegi karaa in usuushiisa la burburiyo. Ilaa shan qodob baana dowlado badan oo fikirkan ayaa ka guulaystay. Maahan Soomaaliya ayaa weli la dhacaysa mooyaane, Ciraaq waa ka guulaysatay, Suuriya hadda waa gebagebo, taqriiban Sacuudi waa ka guulaysatay, Algeria hore uga guulaysatay. Fikirkaana wadooyin loo mara in laga guulaysto leeyahay. Waxaa ugu horreeya in maantadaana shirkii hadda 14-ka uga hadlayno, ra'iisul wasaaruhu uu joogay, waa tii looga hadlo Sheekh Bashiir iyo aniga iyo kulli waa ka hadalna. Waxaa ugu horreeya in la dhiso hay'ado culummada iyo khubarada iyo aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada oo dhanba ay isu hay'ad weyn oo wadani ah oo madaxda qaranku ay hogaaminayso oo xogtooda lagu soo aruuriyo, xiwaar iyo wadahadal la gala, kooda laga soo saari si Sid Cumar, Sid Cali uu bilaabay. Sid Cali markuu bilaabana waxa weeyaan waa soo koobayna leanna mawduuc xasaasi ah in 14-kii laga hadlo, haddana mawduucaas aan laga hadlin macna ay leedahay male.
Waaya, waaya, soo koob sheekh. Hay, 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 hay. Aan soo koobno, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye marka inaan mawduuca dhabtaa galna wey. Waxa weeye marka in wadahadal la galo, sida Cali Ibn Cabaas uu u diray, afkaartoodii baa la bedelay, kala bar ka badanaa ka soo baxay, inta kaleetana waa lala dagaalama se laga adkaado.
Si fiican.
Marka waxa weeye horta in loo abuuro xiwaar lala galo wey. Qaar badan ha wadahadal, qaar badan oo Shabaab ka mid ah waxaa laga inay diin ka tahay oo haddii lala hadlo la qanciyo ay ka soo baxaan.
Wada hadal.
Laakiin ilaa hadda hay'addii arrintaas ka shaqayn lahayd lama dhisin, dowladda Soomaaliya ma dhisna.
Si fiican.
Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye, waxaa looga adkaaday Ciraaq markii lagu dagaalamayay, dadkaa la kiciyey, dhalinyaradu iyo ciidamada iyo deegaanada ay joogaan oo dhan baa la abaabulay. Waxa la yidhaha alxashdu shacbi iyo alxashdu alcashaariya la sameeyey, qabaa'ilka xataa dhalinyara laga qoray. Waxa weeye militarigii keligiis waa ku filnaan waaye, laannu fikirkan fikir ku baahay deegaanada o dhan wey, shacabku dhex jira.
Si fiican.
Qodobka marka ciddii maalin loo waayo xiwaarkaas iyo wanaaggaas iyo diidana waa in si kale loola macaamuloodo.
Si fiican.
Midda saddexaadna waxa weeyaan dadka ka soo baxa in si fiican loola dhaqmo wey. Qaar badanaa ka soo baxayo imaanaya. Annaga waxaan rabnay niman dhalinyara oo ka soo baxay oo yimid oo meel istaagaan la, ayagana waa ka baqayaan cid soo dhaweysa, laannu hay'adihii loogu talagalay inay soo dhaweeyaan ay nolol u abuuraan maba dhisnaba, ma dhisna.
Ma diyaarsan.
Qaar badan oo ka mid a waxa weeye waa dad waxtar oo dalka wax badan u tari lahay.
Ugu dambeyn, waxyaabaha kamida waxaa kamida looga adkaan karo in ciidamada dowladda Soomaaliya, hadda madaxweyne Maxamed Cabdullahina aad ugu mahadsan yahay, juhdi badan oo geliyey, in ciidamada militariga ee Soomaaliyeed wacyigelin loo sameeyo, mid diineed loo sameeyo, mid wadaniya loo sameeyo, lana abaabulo, xaqoodan la siiyo. Waxyaabaha hadda guusha la gaaro waxaa kamid ah in militariga Soomaaliya oo kala daadsanaa la nadaamiyey, la brograamiyey, mushaarkoodii la saxay, hadda ay tallaabo fiican oo militari ay wadaan dalka ay ka wadaan.
Waayahay Sheekh Cali, waa mahadsan tahay. Axmed Cabdi Haadi, barnaamijka anagoo soo gabagabaysan, waxaan rabaa kelmadaada ugu dambeyso. Maxaa is leedahay xalka waa lagu heli karaa in kooxaan laga adkaado, in wadankii hagaago guud ahaan? Maxaa aada is leedahay xalku ku jiraa?
Mustafa, aad umahadsan tahay. Aan waxaa is leeyahay xalka keliya la gaari karo wuxuu yahay in la helo dowlad hay'ada leh oo awood leh oo ashkhaas aysan maamuleyn, oo ay suurtagal tahay in laga ka dabatag iyo ka hortag labadaba ay samayn karaan, una diyaarsan, ama dowlad awood u leh in ayada keliyaha gacanta ay ku hayso, maxaa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa qulqulutooyinka inay dhacaan oo kale. Mid ka mid ah shuruudaha dowladda marka laga hadlayo waxaa ka mid ah dowladdu waa inay keligeed awood isticmaali karto. Markaa si awood dowladda u xoogisto keligeed awood isticmaali karto, macnaha Al-Shabaab oo kale waa in aysan heli karin awood, ama koox kale ay noqotaba aysan heli karin awood ay dad ku layso ama ay dad ku qarxiso. Taasna waa awood dowladdu, hay'adihii amniga iyo booliskii iyo ciidankii iyo sardoonkii wixii in xoog la saaro iyo dhaqan dowli ah oo dee adduunkaas kaloo dhanbo caqabadahaas noocaas oo kale dhan waa ka dhaceen. Shacalujis uu sheegay, wadamo badan waxaa jira caqabado sidan oo kale ah oo fikir ah ay saameeyeen oo haddana markii dambe qulqulto xal u hele.
Xal u hel.
Kuwa waxaa jira markii horeba iska muusa oo aysan ka dhicinba. Maxaa la yidhahdaa, kahortaga wuxuu ka fiican yahay baa la yihahdaa, ii sheeg. Laakiin maadaama annaga nagu dhaceen, waa in hay'adaha dowliga la xoojiyo, hay'adaha dowliga laga shaqaaleysiiyo dad xirfadlayaal ah. Oo macnaa Soomaaliya dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa meel kasta waxaa la geenaa qof oo maxaa la yidhahdaa saaxiib la ah ama u dhow ama fikirka qofka awoodda haysta ku dhow baa la geenaa.
Xirfadaas leh.
Taas waa ina meesha ay ka baxdo. Oo tusaale oo kale, taliyaha booliska, taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo taliyaasha kale waa inay yihiin dad xirfadlayaal ah oo xirfadooda kaliya ka shaqeynaya, because hawl siyaasadeed kama shaqeynayaan.
Oo hawshaas lagu xisho.
Waxaa kaloo jira in dib loo habeeyo, dib habeen lagu sameeyo wasaaradaha muhiimka arrimahan oo kale, in la xiriiro wasaaradda awqaafta ay ka mid tahay, culimadu, sheekhu soo sheegay, hay'adaha culimada iyo diinta nafteeda sida loo fasirayo, fasiraadda diinta. In waddamada oo guusha weyn ka gaaray, Morocco kalaa ka mid ah. Morocco fikir macnaa qaabku dowladdu ay u nidaamiso, maxaa la yihahdaa, awqaafta iyo diintii ayada nafteeda waa qeyb muhiima ka ah. Marka waxaan isleeyahay in la is eedeeyo ama qolo qolo kale ay hadda eedeyso, waxaa ka fiican in
La wajaho dhibka taagan.
la dhiso mechanismkii ama waxyaabihii suurtagelin lahaa in dalkan uu noqdo dal amni leh, laysku halayn karo, qofka muwaadinka isagoo sharaf leh uu ku noolaan karo.
Haye Sheekh Cali, aan soo gabagabay.
Waxaan ku dari lahay waxyaabaha looga hortago barnaamijkan oo kale waxaa ka mid a marka dal uu dowlad ay failed noqoto ama ay burburto in waxa la yidhahda la xoojiyo amni wadani, national security wadaniga in la xoojiyo.
Haye. Si fiican.
Taasna culummadu markay ka hadlayaan amniga wadaniga waxay ku fasiraan amniga caskariga. Amniga in laysku qaldamaan, amniga caskariga waa qayb ka mid a amniga wadaniga.
Si fiican.
Amniga wadaniga ilaa 7 qodob ayuu leeyahay, uu ka kooban yahay. Qayb ka mid a waxaase ugu muhiimsan in mujtamaca oo dhan, madaxweynaha ugu sarreeya dalka, baarlamaanka, xukuumadda, culimmada, aqoon-yahanka, dhammaan mujtamaca qaybihiisa, rag iyo dumarba, in la wada ilaaliyo nidaamka dowladnimada iyo awoodda dowladnimada.
Si fiican.
Waxyaabaha Soomaaliya hadda xarakaadka haddaata u sheegay ay ka faa'iidaystaan xarakaadka tadarufka ama xagjirnimadu waxa weeyaan dacfiga dowladnimada. Waxyaabaha in laga nax badan oo maanta yani laga nax waxaa ka mid a in dad ka mida maamul goboleedyada ama deegaanada qaarkood jooga awooddii dowladda iyo militariga Soomaaliya in lagu faafiyo deegaanadii Soomaaliyeed qaybo ka mid a inay dhibsanayaan ama adkaatay.
Ama adkaatay.
Maxaa inay adkaato waxa u sababa ayagii baan ka shaqaynaynba. Dowladda Soomaaliya boolisigeeda waxaa ka mid a in ciidamo Soomaaliyeed dhammaan maamul goboleedyada la geeyo. Waxaa la isku 16-kii lagu heshiiyey, Northern soo saxiixa si mashaakilaadka looga gudbo.
Si xal loogu helo mashaakilaadka.
Marka maanta in marka laga doodo la yidhaha militariga jooga gedo Soomaaliyeed waa in laga saaraa meelaha qaarkood laga yidhaahdo waa dembi waaye.
Waaya.
Militarigu inuu gedo jooga waa la rabaa, inuu Boosaaso tago way, waa inuu Jowhar tagaa, waa inuu Rusumro tagaa, waa inuu Kismaayo tagaa.
Waa dood
Waddankoo dhan waaya.
Marka dalka
siyaasadeed, taas waa dood siyaasadeed,
Waa arrin kale. Sheekh Cali, waa mahadsan tahay.
may arrin siyaasadeed maaha, waa
Waxaan rabnaa
dood siyaasadeed.
amni, may amniga wadaniga wey dalka, amniga dalka.
aad iyo aad.
Dalku waa in dalka in dowladda la wareegta wey amnigiisa.
Dalka haddaan military Soomaaliyeed ii sheeg dalka adduunyada ku yaalo maanta xuduudihiisa aysan militariga Soomaaliyeed uusan joogin oo amni haysta, ma suurtoobayso.
In natiijadaas la gaaro waa rajeynaya, waa rajeynaya.
Marka waa in arrintaa la gaaro, waa in dowladdu ay yani ku adkaato in dhammaan dalka oo dhan military Soomaaliyeed lagu faafiyo. Markaas ayaa dalka la badbaadi karaa.
Waayahay, aada mahadsantahay Shacali Wajiisay. Waxaa ku daraysa ma jiro, Axmed?
Ma waa intaas, waa intaas. Waxaan is leeyahay amniga qaab badan oo loo sugi karaa jira. Maamul goboleedyada naftooda amniga waa sugi karaan. Tusaalaha fiican oo maxaa la yihahdaa kaaga ah, tusaale kale ciidan Soomaaliyeed Puntland ma joogo ama ciidan Xamar laga diro Puntland ma joogo, waana mid kamid ah maamul goboleedyada ugu ammaanka badan Somaliland.
Kuma sii fogaanayno, waa guud ahaan in amniga waddanka.
Qaab ma waxaan ka wadaa macnaha tusaale tusaalaan ka wadaa. Marka markii ammaanka la sugayo, wuxuu u baahan yahay qaabka oo ay tahay in dowladnimada loo dhiso ama halkaas qaabka loo dadkaas loo maamulayo ama amnigooda loogu sugay ku xiran tahay, laakiin falsafo siyaasadeed inaysan ku xidhnaan is leeyahay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Axmed Cabdi Haadi oo nin dhalinyaro ah oo waxbartay oo dhalinyarada magaalada ku nool ka mid ah, Sheekh Cali Wajiis oo nin culmo ah oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, barnaamijkana nagala qeyb galaya. 14-ka Oktoobar 2017-kii, 3 sano ka hor, weerarkii argagixisadu ay dad Soomaaliyeed ku laayeen ex isgoyska Soobe, 14-ka Oktoobarna loogu magac daray markii argagixisadu halkaas ay dadka 500 oo qofood dadka badan ay halkaa ku laayeen. Barnaamijka caawa gabi ahaantiis waxaan kusoo qaadanayna macluumaadka la xiriira 14-ka Oktoobar iyo wixii Soomaaliya ka dhacay oo argagixisada Al-Shabaab iyo sida xalka loogu heli karo. Guud ahaan barnaamijka inta aan ku kulmi doono mid kan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.